Loo maleegtami jihaad milaygi joogaaye, musliin iyo kufraa loo xarbiyi labada meeloode, murtad weeye gaaladan ninkaan moosinka u tegine. Waxaa loo maleegtami jihaad milaygi joogaaye, musliin iyo kufraa loo xarbiyi labada meeloode, murtad weeye gaaladan ninkaan moosinka u tegine. Kumiintida xarbiga waa u qabnaa munyo iyo ciile, muramaysta dirirtiisa waad mahadin doontaane, mudku geliya maaraha kufrigu waydin moog yahaaye. Anigana haddaan meleeg ihelin soo maroorsadaaye, waxaan maylinku rabinayaa cadho milaadkeede, masaafooyin kulul baanu mari aniyo maadayse. Majiiraha rogaalka wax badan mawtigood geliye, korkiisa magoolka uu eg baa dhidiid madoobayne, boodhka maleelka ku noqon sida makhaayede. Markiciisa orodku kabtiga muxuu barooraaye, sidii moolla dhaabuu carshiga saraay u moohaaye, gorgoor samaada mehaabi baa lagu maleeyaaye. Idoorka miirida ah buu maydha ka eryoone, meeshiyo magaalooyinku maata doox dhigiye, muluq buu ka siin reerihii may xerayn jiraaye. Macluum weeye oo neefku waa mahad Ilaahaye, mar haddaan maqaanaha ku xidho maanku iga raaciye, midigtayda eebow ku daa Maalik baa tahaaye.
Uu sayidku kula hadlayo darwiishkii caanka ahaa ee Xuseen Dhiqle ee cajiradda u ahaa gabayada sayidka. Sidaad og tihiinba, gabayada ee xaruntii daraawiisheed waxay ahaayeen wax aad looga qadariyo, weliba gabayga sayidka si gaar ah ayaa loo ixtiraami jiray, maadaama uu yahay madaxweynihii iyo ishii ay wax ka soo baxayeen ee taladu ka go'aysay. Daraawiishi waxay lahayd xarun laysku waraysto oo ku taalla ee barxad laysku waraysto oo xarunta ku dhex taalla, hadba meesha ay xaruntu tahayna laga sameeyo. Sayidkuna wixii uu gabay tiriyo iyo hadba wixii talaa ee la soo gooyo uu ka soo jeediyo. Gabayada sayidku marka uu tiriyo inta badan waxaa dhegaysan jiray marka hore Xuseen Dhiqle, hadhowna ku soo celin jiray. Gabayguna wuxuu ahaa warisgaadhsiinta koowaad ee ay daraawiish haysatay. Sida la wariyey oo rag goobjoogi ay sheegeen, ay Xuseen baa sayidku gabay u soo dhiibay. Dabadeedna Xuseen gabaygii miyuu ilaawey mise xilligii ballantu ahayd buu gefay, ma uusan tirinin. Sayidka oo markaa Xuseen canaananaya una sheegaya inaan gabayga la dhayalsan karin, weliba tilmaamaya gabayga sayidka inaan saddex saddex wax ka yar ee loo hoorin karin, ee uu saddex saddex xaraf isugu xidhan yahay ama saddex saddex beyd isugu xidhan yahay, ayaa gabaygan sayidku uu kula hadlay Xuseen Dhiqle oo gabaygan tiriyey. Haddaad aragto gabay sayidku leeyahay oo ama laba laba isugu xidhan ama shan shan iyo afar afar, waa gabay khaldamay oo la waayey oo dabeedna looga badin waayey in sidaa loo soo wariyo. Laakiin gabayga sayidku wuxuu isugu xidhan yahay saddex saddex buu isugu xidhan yahay. Isagaynu ka arki doonaa gabaygan uu Xuseen kula dardaarmayo kuna canaananayo. Sayidku wuxuu yidhi:
Xuseenow ninkii laable baan luminin weedhaye, maantood lixyawdiyo adoo layla foogabaana, wax badan baan sidii laam quraan looxa ku dhigaaye. Nimankii laqbaada ku akhriyey waa ku lumiyeene, lalabkii ay ku sheegayeen laasima ahayne, waxay kugu lugooyeen jidkii lalada ahaaye. Lucdo weeye hadalkan sharciga laabud ku ahayne, mar haddaanu luuligu ishayn labuucu waa beene.
Laqwaad xumo ha joogtee macnaha kuma lihibisiine. Lakaboodan bay kugu rideen laqaamadiinniye, anigana lurbaa iga qabsaday layli bixintaaye. Laxnigii aan ka jaray ka badan lagiyo alaafe. Marka laaqiskii iga ba'iyo lacdankii gole, laandayr haddii aadan qabin kama la yigteene, anigoo ladaadyaysan bay ladhiigu ogeene. Liddaa malaha sooryadu haddaad meelka liiliyiye, luqmaada iyo dhuuniga waxbaa igu laabudaane, lis xaraar lebay ii dhadhami labeenka canuuye. Loolkiyo lamaada laysku xidhay labataada qoyska, haddaan laaman doodsado hurdada waanan leedihayne, lahaanka iyo caaladan qabaan laba legdayaaye. Lecaanta Soomaali baa luri calooshaye, luufluuftadaasaanu dhiman lafa lugudkeede, mandhow laftii iga jabtaan ludaya weliye. Mandhow raggii laxaa jire lodhadhaa yimiye, loxoskii hore iyo kaydlinka guubidiiye, mandhow lix seeben buu fadhiyey laso iyo cayne. Mandhow laxaadkan qaba lacibaan ahaaye, mandhow libaan kala tagaa lexa diriireede, mandhow laqdaabo waa ka duuf aniyo laalayse. Wax badan baan libaystoo gashaday ballag laga dheere, aarkubaa hadduu soo lalabo lagaalan leemooye, gaashaan nin lawga u dhigaa waa la aan jirine. Mandhow waxaa igu lamaan duciyo liilaafe, liibaanta eebbiyo waxay ladhaay daraawiishe, waxaa igu laxaamadan kuwaad laxaam wadaagtaane. Haddaanan diinta laayicin xaqa lagu labadaaye, inkastuu lukuugdaba kufrigu libiirkay keeno, waxaa igu lilaahiya inaan layga laalinayne. Mandhow wax badan baa lu riday gaalka luunka lehe, wax badan baa waraabuhu ludiyo loogsinka helaaye, wax badan baad lakiday faranjigii lolooshka dheeraaye. Markaa igu ladoo gabaagu yuu laydha iga raacin, mandhoowadaan laxaw ku hayn laylana habaajin, adigaa lamaanta ee ka dhowr lakadiyo ceebeta. Lisaankii horaa kugu jiriyo luquuf habowgiiye, inkastaan ku laal baray fahmadu kuma looshanaaye, mandhow haleleeliyay lexan maansaduuye. Luuqdana habbiin sawdku waa la xiboon yahaaye, mandhow lukowlahaa ka dhowr labaana haw hoorin, meeshaanad lowga u dhigayn koruga lameedhi. Mandhow halkan ku laqimay malaha laakiine, walaqaan madaafiica iyo danaab lifaaqoone, waliifa duushiyo rasaas leba oo dhiciye. Walaas xariira iyo jookh ligiicyadiisiiye, waa liinta khaylida ku taal ligiicyadeediiye, Waa luungad iyo shaadir iyo lulka oo kale. Waa loo limayntii badiyo mawjadoo lulaane. Waa lalaan daruur curaatay oo laga soo rogiye. Waa lugug yahoor iyo hilaac laga gacdisiiye. Waa xamaashka liiqanahay iyo lunta beerahaaye. Waa laan cagaar bixiyey oo laydhanoo ruxaane. Adiguba lubiga waad ka garan lacageedahaaye. Mandhow ladnaan baad qabtaa beloo ku laaqnayne. Mandhow sidii layl martaan kulliyaafadiine. Mandhow luddaan ku ridiyo lacandidaas qaado.